Codkii ciidankeenna weeye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Susaan Cabdulaahi Cali, ku magac dheer Waanad Maro Janno. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa, ka bogaadinayaa, uga ducaynayaa walaalahay ciidamadayada Puntland ee la dagaalamaya cadowga Daacish. Waxaan leeyahay, walaalayaal, guulaysta. Mar walba SSC Khaatumo garabkiinay tahay. Mar walbaba maad aragteen ay dhiigga idiin shubaysaa. In maanta layna dhaho dhiig baa loo baahan yahay, run ahaantii waa waxyaabaha aadka u foosha xun. Innagoo Khaatumaa, innagoo 1 milyan iyo ka badan ee tuuladeena walba ku nool yihiin, inaynu dhiigga shubno weeye. Dhakhtar walba, gobol ha noqoto, tuulo ha noqoto, caasimad ha noqoto, meel walba SSC Khaatumo leedahay, waa in dhiigga laga shubaa. Waa in sida u dhaqsaa badan dhiig walba nooc kasta uu yahay waa in deg deg loo qaadaa. In layna dhaho maanta dhiig baa loo baahan yahay waa mid subxaan Allah. Waad garanaysaan Puntland say inoo garab taagay balyaan leenahay. Libaax maciya, codkaygu codkii ciidankeenna weeye, gaara weeye. Aykaa ula soco muwaadin, dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii necab ciidda hooyo, cawaale ninkaan ilaalin, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Waxaan marin, wuxuu la kulmaa ciqaab xun.
Mushaxarada gabdhaha xasutay.
Halkaan casarkii istaagno, waleeciya waa ka fiiga ariyaa nacamkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talacay wareegto amay cakiraato xaajo, Daacishta naga soo horjeeda, waxaan marinaa cagteenna.